Ninkan dhalinyartaa waa garanaysaan, waa ninkii dhowr maalmood ka hor social mediaha la wareejinayay, weliba asaga oo dhaawac xun uu madaxa kasoo gaaray, maamo hooyadiisana ay la socoto ama maamo qof waalidkiisa oo maama ay la socoto oo ay leedahay wiilkayga waxaan rabaa in la ii garab istaago. Xaaladda confuska ama social media 24kii saac dooda ka dhalisay ee aadka loogu doodaya waxay tahay in dhalinyaro ay marka hore kusoo bilaabatay dhankaasi TikTok, muuqaalo ay soo dhigeen, kadibna Facebook iyo boostiya usoo gudubtay, kadibna keentay in waalidiin kale iyo famil kale oo wiilkii sheeganaya ay soo fadhiistaan. Wiilku waa dhaawac, xaalad confuse oo dhanka waalidiintahay oo laba famil ay kala sheeganayaanna waa ku darsantay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa caafimaad deg deg aan kuu rajeynaynaa Cumar ama Cabdisamad, labada magac boo lagu yeero barnaamijka ku ogaan doontaan, ama Cumar dheh ama Cabdisamad dheh. Mideeda kale, adiga ahaan hadda maadaamaad muuqaaladan aragtay, shakhsiyan dad aqoon u leh xaafadaha uu degan yahay oo meeshaan lagu soo qori doono dhalinyarta degan, bal commentiga maanta hala siiyo si ay wax noogu faahfaahiyaan. Haddii aan ninkaan aqoon ama wax ka og tahay, bal commentiga nagula wadaag siduu Ilaahay kuula ogyahay. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Intaan barnaamijkeeda u gudagelin, ninkii shalay dhalinyarta ahaa ee shalay barnaamijkiisa aan kasoo hadlayay ee diyaaradaha sameynayay, dabcan haddeer madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni buu u tegey, madaxweynihii baa loo geeyey, waa la qaabilay. Documentarygiisa dabcan xataa meesha waa laga shiday, documentariga aniga aan soo qaadanayay. Dhalinyaro badan baa soo weydiinaysa documentariga xagee muuqaal ka fiirsana isagoo dhammaystiran. Ninkii Cornel YouTube-kiisa ka fiirsan kartaan muuqaalkaasoo dhammaystiran. Facebookina waa arkay, Facebooki waa arkay, waxa waaye 5K aa sii maraysaan, 5K bar dhowaan muuqaalada kusoo bilaabaya. Saraakiisha intii maalinka hore naga maqnayd waa kana Facebook linkiga idin soo dhigaya, ha lagu yaaco. Wasiirka mar dhow halkan buuq horlaan ka furaynaa meeshaan, buuq horlah waayahay. Ninkan dhalinyarta ah ee magaciisa marka hore aan ku baranay Cabdisamed, markii dambena magaciisa gadaal haddana magac kale oo Cumar la dhaho uu kasoo baxay, baan maanta xaaladiisa dul istaagaynaa. Ninkan dhowr maalmood ka hor buuna soo galay, informationkiisa waa haynay inuu dugsi sare ka baxay, kadib hamigiisa askari inuu noqdo, kadibna uu askari noqday. Xerada Nacnac isagoo joogo uu dhaawacan gaaray. Dhaawacan markii uu gaaray, maamadii soo fariistana waa tay dhahaysay waxaan rabaa in layla garab qabto, oo xaaladiisa ay ka warbixinaysay.
Hooy, maa wax baratidaan iri? Mayuu yiri, hooyo askariyaa naqanayaa.
Ayadoo xaaladdu intaas ay marayso baa dhalinyaro tiktokara ah oo dhankaasi TikToka isticmaala muuqaale ay soo geliyeen baa waxaa kusoo baahay dhankaasi TikToka. Muuqaaladii baa dadka markaa argagax ee la yaab ku riday. Ninkan dhalinyartii ugu horreysay ee barnaamijkan kasoo hadashay buu ahaa.
Asxaabay, assalaamu calaykum. Waxaa baraha bulshada baryahan dhan laisku haystay wiilkan oo Cabdisamad la dhahaa, la dhahay. Wallaahi bilaahi tallaa, Cabdisamad ma la dhaho, magaciisa saxda Cumar Cali aa la dhahaa, Cumaroo Garaaw aloo kasa. Anigaan aa ii jeedi Muster Branki asku xaafadnahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kalaam been haddaa sheegay, Ilaahay dhulka alaa ila dumiyey. Cumar aa la dhahaa, Cumar Cali aa la dhahaa, Cumaroo Garaawo, isku xaafadaa nahay. Anaa wax kasta isla cuni jirnay oo ceesh isla wadaagi jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkan ciddiisoo ka joog ka joog ciidan iska dhaaf dhees oo ka dhuuntay xerada Nacnaca jugtaan ku gaartay madaxan aa ujeedin xerada Nacnac waaye ciddaas muddo sanadoo.
Ninkan marka intii dhalinyartii TikTok isticmaasho way arkeen dabcan, laakiinse inta aan arkin ama TikTok iyo dhankaas iyo Facebook iyo meelahaas u badan oo aan muuqaalkan u gaarin, ninkan wuxuu ahaa dhalinyartii ugu horreysay ee kasoo hadashay ee yiri, isagoo weliba dhaaranaya oo dhowr jeer weliba dhaarta kusoo celinaya: war ninkaan ninkaan umalaysayn maaha, war ninkaan Cumar aa la dhahaa, war ninkaan Cumar aa la dhahaa, war ninkaan Cumar aa la dhahaa.
Intaana baafisay kadib cidaa noo imaaday, waxayna tiri Cabdisamad lama dhaho, Cumar Cali Cumar Garabeeyaa la dhahaa, hooyadiis way dhimatay, islaanta dheeroo hadda dhehayso laaluusha lacagaa lagu qaadanayaa dhahoysaa tiri.
Facebook oo kale in arrintiisa u gudubto oo dhalinyaro weliba nin aniga aan garanayo oo yidhaahdo Cusubow Yare ama Mascuud saa u taqaanaanba ay boostiyo soo qoraan oo ay leeyihiin Cumar Cali Axmed Cumarey Garaabo goormaa Cabdisamed loo bixiyey? Wallaahi muuqaalkiisa oo isbedelay ayaan aqoonsan waayey. Laakiinse Cumarey oo ahaa dhalinyarada degan waaxda koowaad ee degmada Dharkeynley, xaafadda Buule Xalfooy ama Kuwait, oo ka mid ahaa dhalinyaradii ciyaal weerada Kuwait, ayaa hadda lasoo dhejiyey Cabdisamed in la dhaho, laguna qaraabanayaa. Dadka marka degan ee saraakiisha ee hadda halkan naga daawanaysa ee degan degmada Dharkeynley, xaafadda Buule Xalfooy ama Kuwait, Dadka degan, bal commentiga maanta bal wax nagu fahansiiya oo commentigaas maanta aan dhalinyartaas bal aan commentiyadooda isha ku hayno. Haddaa aragtid nin meelahaas kasoo jeedo oo dhulkaas degan oo comment bixiyana, like u saar si dad kale usii arkaan.
Cabdisamed, haye, see tahay?
Fiican.
Magacaaga oo saddexan?
Ma Casamad.
Haye.
Maxamed.
Haye.
Ibn Caali.
Haa, Cabdisamed Maxamed Cilmi. Hooyadaana?
Nimco, Nimco Cumar Xumuud.
Okay.
Buuqii marka waa soo batay. Wiilkan oo kale xataa kamid ahaa dhalinyartii kasoo hadashay oo barnaamijkaas soo baalkiismay.
Waxaan maqli jiray nin adduun joogo waxaa aragti ku laaba Soomaali inay mucjiso yihiin, inay waalan yihiin, inay fiyo yihiin. Soomaalida ma kala ogolaanay se u joogeen. Bini-aadan nool in la kala dhacaa la keena. Qofka marka uu dhumo, waa hore waxaan aqoon jirnay qofka markuu waa hore dhumay oo familkiisa soo yarka dhumay inuusan familkiisa la waayo. Laakiin hadda waxaan haynaa Soomaali qof nool dhahay anagaa dhalnay oo sheeganayo. Qofka dadka dhahaya, maxaa la yidhaha, social media hadda ka dhaadhicinayo dadka inay qof, waxaa la yidhaha, Cumarow Cali Axmed aa la dhihi jiray wiilkan oo hadda Shabeelle maalin hore ayaan dhexdaas laga wareysayo, maamada dhehaysa habarirtiisa ahay. Maama, ku xushmaynaynaa, kaaga mahad celinayna intaa noo daaweysay, laakiin dadkii lasoo koray oo intaas lasoo dhammaaday oo intaano intuuma, maxaa la yidhaha, ciyaal xaafadeed iyo ciyaal tuure isla ahaa jireen ee banooni isla dheeli jireen, waxaa ka dhaadhicis inaa ka dhaadhicisaa rabtaa, waxaa la yidhaha anaga anaa soo korsaday, kaama yeelin, waa kaa diidna.
Dhalinyartii ayagana kasoo hadlay ee fikrigu ka dhiibtay ee dhahayay in ay wiilkan isla soo koreen, meelna ay kusoo wada kareen, weliba magaciisu aftirkiisu saddexan ay sheegayaan. Muuqaaladii waa sii baahayn. Hadda ninkan oo kale dhalinyarta sawir uu la galay intuusan malaha ciidanka uusan noqon, sawir uu la galay buu soo dhigayaa, uu leeyahay waa nin saaxiibkiiya, waa kasaa. Oo ugu dambeyn marka waxaa soo hadashay, sidii muuqaalada shalay ku aragteen, waxaa soo hadashay wiilka gabar walaashiisaaba caadi usoo hadashay oo taagan: "War annagii waaye wiilka annaga dhalay."
Magacayga waxaa waay Sumeye Xasan. Wiilka ayaantan baraha bulshada lasoo dhigaya walaashiisa ahay oo madaxa ka fuqsanaay. Marka cidaa marka anigu hal sanoo naga maqnaa xerada dhinacaa ku ogeen qaraxa xerada habeen ka dhacay. Marka meeshaan ku weyne waxaan dhahay cunugan dadka gogo oo ku jiray meedkii saasaa ku weyne. Marka hadda aan ku aragna markhadka oo cid dhahaysa anikaa dhalnay oo dhahaysa hooyadiis waa dhimatay, hooyadiisna waa noo Shacnab Cali Weeliyaa la dhahaa. Marka wiilkan wuxuu ku dhashtay degmada Wadajira oo lagu hayaa Dharkeelay ku dhashtay wiilka.
Sil muuqaalka sadeer waa daawateen. Gabadhaas ay u hadlayso iyo tafaasiishii sheegaysa naftirkeeda lama yareysan karo. Maamada naftirkeeda qaabkii u bahalkeenaysa u hadlaysay lama yareysan karo.
Adii caddeyn kadib saldhiggaa nala geeyey. Saldhig haddii nala geeyey, waxay ku qanceen ciddii CID. Waxaan tagaynaa dhiigga aan dhalashada, waxaan iska qaadaynaa DNA-ka. Taliyihii ciidanka oo booliska xasilinta haystaa soo sheegay. Cumar iyo Cali soo kala bixiyay dheheen taliyaashii. Waxay dheheen Cumar waa dhimay, Cali maxay Cabdi waay waxaa meesha geynay. Marka maxay ahayd toole dadkan jaa-ifada ka socoto oo caytamaayo, annaka la caytami mayno.
Warya Ilaahay qaar ugu dilaa Maxamed ya wareer caadiya waaybe yaa aaminaa waaye. Marka laakiin aniga haddeer Cumar Axmed Cali miya magacaas sida loogu abtirinayo, Cumarey, Cumarey Garaaba si loo dhahayo, dhowr qof oo kala duwan ilaa Facebook ilaa TikTok inuu magacaas soo baxay, dadka dhan ay saas ugu abtirinayaan, waa point waxa waaye aan laga gudbi karin waaye, point adag waaye. By the way, faraha haddii CID da yaalaan wax weyn maaha. CID da la geenaya, ninkan farihiisa meesha la saaraya, magaciisa iyo wixiisa soo baxaya. Kow, hadduu Cumar yahayna reerkaana leh, hadduu Cabdisamed yahayna reerkaana leh. Labo, DNA adduunka jira hadeer, DNA in laga qaado waxa waaye wadankii loo diray noqonaysaa. Nuurta Ilaah ha sahlo. Annaga haddaan saraakiisha nahay kiiskan waxa waaye bal dadka channelkeenan ku xiran ee reer Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Kuwait, bal horta aan ka warsugno. Iyagaa commentiga wax badan nagu fahansiin doono, noona kala dhigdhigi doono nin walba intuu ka yaqaano. Ninkan ma Cumar baa ku taqaaneen mise Cabdisamed ku taqaaneen? Waayahay, barnaamijkii maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaaran. Comment qurux badan, like, kaliba subscribe. Jaw jaw.